Daawadayaal, liishaanka kamaradayda ka muuqda waa guri ka mid ah guryaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa taalla sheeko cajiiba oo ay dhugma yeelashadeedu u baahan tahay fiirsi fara badan. Warbixinteennuna waxay ka bilaabi doontaa halkan, bal aynu hore ugu marno oo aan idiin soo gudbinno sheekada halkani taalla waxay tahay. Haddii aad maqli jirtay in Soomaalidu ay caan ku yihiin dhaqashada meesinada kala duwan ee xoolaha oo ku sidkan nolosha Soomaalida, haddii aad maqli jirtay xayawaan dad iyo duunyaqaad ah oo uu bani'aadam la saaxiibay, tani waa sheeko qariib ah oo ka turjumaysa awoodda Ilaahay geliyey bani'aadamka ee ugu duleeyey una sakhiray qaar ka mid ah noolayaasha kale, taasi oo beddelkeedana ay ka dhalanayso dayacooda cuqubo iyo cadho rabaaniyey.
Horta dee shimbirahani waa dee duni kale oo dee Somaliland dee hadday dee tahay, hadday dee wadamada kaleba tahay, dee waa lagu xanaaneeya, laakiin de inagu inaan ka faa'iidaysan dee haddaynu nahay dee Soomaali.
Balse waxaa jira dad faro ku tiris ah oo Ilaahay ku ilhaamiyey fahamka daryeelka noolayaashaasi kale ee inugu mataansan ee inugu weheliye ku noolaanshaha kownkani. Tani waa luqadda ay isku fahmaan Weliid iyo shimbiraha uu ku dhaqo ama uu ku xanaaneeyo goobtani. Weliid Maxamuud Jaamac waa arday ku nool magaalada Burco, kaasi oo haya mas-uuliyadda uu isagu isu diray, taasi oo uu kula kulmay waxyaabo cajiib ah oo uu ku macneeyey inuu ogaaday wax uu ku sheegay nolosha duni kale oo aan la ogeyn. Waxa uu xanaaneeyaa ku dhowaad 150 shimbirood oo uu dumadiisa saaray mas-uuliyaddooda. Waxay quudan lahaayeen daryeelkooda caafimaad iyo bahalo dhowristoodaba.
Halkan waxaan ku dhaqaa shimbiro gaadhaya ilaa adigu boqol iyo dhowr iyo soddon xabo. Dee shimbirahaasoo dee ah dee duni la ilaawayoo dee waxay dee cunaana quuta daruurigooda, dee hadhuudh iyo digrii, dee qamadii. Dee horta hoygooda waa ku yaryahay, waa 4 2 mitiro square ah.
Waxaase la yaab leh waxyaabaha xiisaha leh ee uu ogaaday muddadii uu dhaqayay shimbirahan, isagoo cilmi baadhis ku sameeyey dhaqamada nololeed ee caalamkan shimbiraha, kuwaasi oo ay wax badan ka shabahaan nolosha aadamaha, qaarkoodna ay kagaba fiican yihiin.
Wallaahi 2 sano iyo badh. Waxaa ka mid ah magaranaysa, horta waa nin iyo naag waloo isqabaa way leeyihin, oo dee sidaa bilaadanka dee nin iyo naag waloo xidhiir bay dee wada leeyihin, xidhiir bay wada sameeyaan. Dee nin amba naag nin kale ka dooranaysa dee ma jirto halkaasoo dee ilaa intuu ninkaasi dhimanayo amba naagtaasi dhimanayo dee way isku xidhnaanayaan. Midda kale, bishii waxay dhalayaan laba beed oo 18 cisho ku fadhiyaysaa. 18-kaa cisho kadib way dilaacinaysaa markay aragtay inay dee iskorisay.
Weliid waxa uu fariin u dirayaa bulshada dheehan doonta muuqaalkani kooban ee aanu ka soo duubnay, taasi oo ku aadan in garab laga siiyo oo laga caawiyo shaqadan iyo mas-uuliyaddan uu isa saaray, taasi oo ah gumaro uu naaficeeda madax u leeyahay cid kasta oo gacan u fidisa if iyo aakhiraba.
Horta shimbirahan dee haddaan imika sii dayn lahaa, lacalla laga yaaba inay meelaha bacd ugu dhiman lahaayeen amba ugu dhiman lahaayeen in la qabsado, dee la dhaawac lasoo gaadhsiiyo amba xayawaano kale dee ay ugaadhsadaan. De markuu xanuun kaga dhacay, dee xanuunku waxaas waa shimbiroo da afgaran maaya xanuunka haya. Dowladdee qacan qabata dee amba maamul amba wasaarad kale waa mas-uuliyadda aan saaray anigu. De kale walaalahayga da muslimiinta meel kastoo ay joogaanba de waxaan ka codsanayaa uun, Ilaah baa wax laga codsadaa, dee in hoygooda horta kala hoygooda yar oo aad u yar oo iyagu islaynayaan, dee in hoygooda dee loo ballaadhiyo oo dee wax badan lagu daro. Oo midda kale dee cuntadoodii oo dee marna way helaan, marna waa la siiyaa wixii Ilaahay dee irsagugu qoray dee.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhulo, Universal TV, magaalada Burco.